Waa idin salaamay. Dowladnimada iyo sharciga oo la raaco waxay dadka horseedaa horumar iyo caafimaad iyo taajirnimo. Qabiilka oo lagu dhaqmo iyo qabyaaladana dadka waxay horseedaa faqri, jahli iyo dib u dhac. Waxaa u fiirsataa sida Carabta oo kale, jaahiliin ay ahaa jireen, faqri ay ahaa jireen. Soomaaliya ayaa sadaqada iyo looga diri jiray iyo waxaas. Laakiin markay ka baxeen dowladnimo ay qaateen iyo nidaam, oo aragtay taajir ay noqdeen. Annaga ayay maaragtay sadaqa noo aruuriyaan. Annagana qabiilkii ayaan ku dhaqanaa, oo waad aragteen gaajo iyo cudur iyo dib u dhac ayaan maalin la arka ku jirnaa. Marka annagu aan kala dooranno inaan ku jirno gaajo iyo faqri iyo dhimasho iyo geeri iyo qabyaalad iyo inaan ahaano dowlad oo siday uga baxeen aan gaajada uga baxno oo dalkanaga horumar iyo ilbaxnimo aan gaarsiino. Annaga ayaa doorashada leh, aan kala doorano. Waa idin salaamaya ikhwaanii wa akhawaati.